Dabayaaqadka bisha aynu ka soo baxnay, ururka saxafiyiinta Shabeellada Dhexe waxa ay ku midoobeen urur loogu magacdaray Ururka Saxafiyiinta Shabeellada Dhexe ee MISJA, Middle Shabeelle Journalist Association. Ururkan oo laga soo maray howlo kala duwan oo lagu mideynayo saxaafadda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ugu dambeyn maanta waxaa laysuu yimid maalinta caleemasaarka guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka, kan degmada, golo wasiiro iyo xubno kala duwan ayaa ka soo qayb galay madasha ay ka dhaceysay xafladda caleemasaarka guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Shabeellada Dhexe, Ibraahim Cali Nuur.
Waana ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo guddoomiyaha. Isaguna waxaa loo baahan yahay in uu mas-uul ka noqdo dhaqdhaqaaqyada bahda saxaafadda gobolka ku sugan. Muhiimaddu waxay tahay saxaafaddu inay noqoto mid xora.
Maanta waxaan dhammaanteen isugu imaadnay caleemasaarka guddoomiyaha saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka hore waxaan leenahay, haddii aan nahay dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, hambalyo.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Cali Nuur.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo baahiyaha ururka loo asaasay. Baahiyaha ururka loo asaasay waxaa ka mid ah, waa fahmi kartaan, midaynta inay tahay mid wax waliba lagu gaari karo. In marka hore la miday dhammaan wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, in la raadiyo xuquuqda wariyaasha gobolka ee kaga maqan dhammaan ururada ka jira dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah in wariyaasha inay helaan tababaro joogto ah oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ah, si kor loogu qaado aqoontooda xirfadeed ay ku shaqaystaan wariyaasha.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan una soo dhoweynaynaa inay suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ay maanta ayaga ay istood u doorteen guddoomiye ayaga ay maaragtay codkooda kula yimideen. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan looguna hambalyeeyo. Suxufiyiinta waa bulshada qayb ka mida, waana dad badan oo dhallinyara oo maanta maaragtay bulshadan qof waliba maaragtay xirfadeeda iyo nolosheeda intaba maaragtay ay ku beesgaraysan tahay. Maadaama ay marka yihiin bulshada qayb ka mida, waxaan u malaynaynaa in ay yeeshaan albaab waxay u fududeyhaysaa ama ay u sahlaysaa wax badan oo bulshada kaleento uga dhex maqnay.
Waxaa farxad weyn ah in gobolka Shabeellaha Dhexe ayna ka jirin wax caburin ah oo dadka deegaanka ay ayaga wixii ay rabaan ama ay codkooda ama shakhsiga ay markaas u arkaan inuu hogaamin karo inay doortaan, ay ku doortaan meel gobolka Shabeellaha Dhexe caasimadiisa Jowhar ka mid ah, in si xor ah ay isu doortaan. Waxaa dadku ay howl qaban karaan markii bulshada ayada ay u aragto qofka wax qabanaya ay soo horumarsadaan.
Waxaa garabkayga taagan Maxamed Ibraahim Jimcaale oo ka mid ahaa dadkii run ahaantii usoo dhabar adeegay in xafladda tan laysu yimaado, isla markaana guddoomiyaha la caleema saaro. Maxamed waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee ururka MISJA, waa guddoomiye ku-xigeenka ururka. Bal ka waran dareenkaaga maanta?
Cabdifataax, aada u mahadsan tahay. Runtii waa wax muddo badan aan ku taameynay in wariyaasha gobolka Shabeellada Dhexe urur ay ku midoobaan. Kala qoqobnaan badan oo jirtay oo wariyaasha dhibaatooyin badan ay dareemi jireen, kadib dhibaatooyin badan oo aan marnay, dhabar adeeg badan, rag badan oo soo halgamay in ururkan aan ku midoowno, Ilaahayna uu sababay in Ibraahim iyo annaga hogaanka sare ururka aan noqono.
Saxafiyiinta Shabeellada Dhexe, si gaar ah gabdhihii ka dhex muuqanaya muddada ururkan dhismihiisa uu socday, maanta waxay ka soo qayb gashay gabagabada xafladii caleemasaarka. Xaliim, kusoo dhawo SBC.
Aadaa umahadsan tahay, Cabdi Fitaax. Aadaa kugu mahad celinayaa, SBC na aadaa ugu mahad celinayaa. Aadaa ugu faraxsannahay in gudoomiyaheen aan calamo saarano, maadaama gobolka Shabeellaha Dhexe uusan lahayn ururo suxufiyiin ah. Maantana waxaan leenahay ururo isku duuban suxufiyiin. Aadan ugu faraxsan.
Cabdifataax Axmed Maclow, muuqaalbaayaha SBC, magaalada Jowhar.